Guddigan sidoo sharci ku noqonaya ayagoo ay maqan yihiin Jubbaland, ay maqan tahay Puntland, ay maqan tahay, inuu maaragta la dhaho doorashan qabanayna?
Adiga waxaaba meesha fiirinayaba taas, waxaaba ka maqanba gobolkii Banaadir, dadkii iska lahaa oo 5ta milyan ahaa ayaaba lala tashanbo. Marka meesha oo ugu hooseysay arrinta ay ka qaldan tahay, gobolka Banaadir dadaa iska leh, mana aha in dad barakacyaal inta lasoo wado fiil la geliyo la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, kaaray qaadahayaan, kaarka codbixintay qaadanayaan.
Shacabka 5ta milyan ee kasoo jeeda gobolka Banaadir maxaa ku waajiba? Soo xaq kuma ah inay soo mudaaharaadaan ee iska diidaan xaqdarada iyo dhaca iyo boobka lagu hayo?
Arrintaasaytii, Faysalo, waa ku jirnaa. Aniga waxaan ahay guddoomiye Maayo Muqdisho Group. Sida aad aragtay, labada urur oo maanta isu imaatay oo Yaxya Caamir mid uu hogaaminayo iyo kan kaleeto, labada ugu xooga badan waaye. Marka waxaan halkan uga jeedinaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa aragteen nin jeneraala oo dhintay, dadkii uu ka dhashay inay soo bannaan baxeen. Haddii dadka magaalada Muqdisho oo dadkaasba soo bannaan baxay maalintii generaalka uu dhintay u soo bannaan baxay, Allah u naxariistay generaalkaas, inay macnaha Soomaali oo dhanna soo bannaan baxdo, Muqdisho waxa degan dadka iskalena, majority dadka iska leh ay soo bannaan baxaan. Waayo banaanbaxa faa'iidiis waxaa la arkayaa banaanbixii hadda ugu dambeeyey oo Jeneraal Sheegow dadkiisii ay u soo bannaan baxeen iyaga oo dowladda xaq darro ka tirsanayo. Marka aniga waxaan qabaa dadka gobolka Banaadir, halkan weli waxaan si toosa ugula hadlayaa Professor Yaxya Sheekh Caamir iyo guddoomiye Yuusuf iyo dhammaan dadka maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ku jira labadaas urur, inay banaanbaxa aan iclaaminay oo waqtigiisa aan weli ku heshiinin in banaanbaxaas la dardargeliyo oo lasoo banaanbaxo. Waayo haddii annaga aanan soo istaagin oo aan waddooyinka xiranin oo aanan dowladda u sheegin, Madaxweyne Xasan Sheikh dowladdiisa waxba nooma qabanayso. Marka annagay nagu xiran tahay shacabka, annaga oo usoo banaanbaxayna banaanbax aanan dhibaato loo geysanin hantida shacabka leeyahay, inaan soo banaanbaxno dhehayno sheekadii aan dhihi jirna markaa ciyaalka ahayn, gaw iyo gash ma leh. Marka taasaa u baahannahay.
Gudoomiye Amiir wuxuu sheegay inuu qaatay tesra iyo isdiiwaangelinta qofka ugu horreeya inuu noqdo. Iyuu diiwaangelin lahaa? Ma wuxuu diiwaangelin lahaa dadka u dhashay magaalada Muqdisho, mase wuxuu diiwaangelin lahaa dadka kusoo barakaca magaalada Muqdisho ee xeryaha qaxootiga degan, mase wuxuu diiwaangelin lahaa dadka xeryaha dowladda degan? Ilaan dadkii magaalada Muqdisho iska lahay asoo og maaragtay Amiir inay xaqooda uu maqan yahay, siduu ku ogolaado maaragtay diiwaangelin noocaan inuu qaato? Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadaal, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Norwegian TV oo aalaaba idinkaga imaado dalka Norway, caasimadiisa Oslo. Waa barnaamijkeenii sooyaalka falanqeynta siyaasadda, ahna barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii nin jeclaysiga kugu badan yahay. Barnaamijkan barnaamijkaaga ma aha haddii qaranka aad ka jeceshahay qurunka. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Caawa waxaa marti noogu ah guddoomiyaha My City, Jibriil Xasan Xaaji. Jibriil, kusoo dhowow Somali Norwegian TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalkay Faysal, aan ku sax horta tayda, waxaan ahay guddoomiyaha My Muqdisho Group. Waa saxday, My Muqdisho Cityna waa dhihi kartaa. Faysal, waa ku salaamay. TV-ga iyo Radio Norway inaan maanta igu casuntid, aad iyo aadaan kaaga mahadnaqayaa, waana ku dhowahay programka, diyaaraan u ahay su-aalahaaga walaalkay, soo dhowow.
Intaan barnaamijka guda gelin, waxaan rabaa si ay noo fahmaan bulshada Soomaaliyeed in aan horta isla daawano videogan.
Maanta waa maalin taariikhiya oo 56 sane ka bacdi ah magaalada Muqdisho ay u dhaqaaqayso inay doortaan dadkii hoggaamin lahaa. Waxaan mar dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan ka codsanaynaa in ay isdiiwaan geliyaan. Anigu waa kaas, waa markii ugu horraysay oo aan isdiiwaan geliyey oo aan doorasho u diyaarahay. Shahaadada diiwaangelintaa la isiiyey, kaarka codbixintuna waa ii imaan doonaa. Saa darteed marka waxaan jecelahay una sheegayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan in ay isdiiwaan geliyaan. Haddaadan isdiiwaan gelin, ogow, cod ma lihid. Haddaadan cod lahaynna.
Waxaa kugu dhacaya berrito wax ma dooran kartid. Haddaadan wax dooranna, midaad adigu rabin baa imaanaya. Si marka midaad adigu rabtid iyo qofaad rabtid aad u keentid, qof wax kuu qabanaya aad u keentid, dhammaan ha la isdiiwaan geliyo. Dhammaan dadka waxaan ka codsanayaa inay isdiiwaan geliyaan. Qofkii koowaad ayaan noqday inaan nasiib u yeesho ee isdiiwaan geliya. Shahaadadaydu waa taas. Waa idin salaamayaa dhammaan bahda saxaafadda, shacbiga Soomaaliyeed, guddiga doorashooyinka, dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay Brofesor Yaxye Sheekh Caamir.
Raxiim. Shirkan ay maanta isugu yimaadeen Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Beesha Mudulood iyo Golaha Horumarinta iyo Siyaasadda Bulshada Banaadir ay uga doodeen xaaladda ay ku sugan tahay maanta gobolka Banaadir. Waxaa soo baxday markii laga dooday oo cod loo qaaday in la qaadaco doorashada kaararka la bixinayo ee kaar doorasho ee la sheegay inuu berri ka bilaabanayo magaalada Muqdisho, golayaashaana inay qaadacaan, iyagoo u arkay wax dowladda lafteeda lagu fashilinayo, iyagoo u arkay waxyaabaha dowladdu ay waddo ee mustawo Soomaaliyeed ay u dhaaratay, taas Soomaaliya ula simana. Laakiin arrinta gobolka Banaadir, iyadoo uuna jirin gobolka golaha ama guddiga doorashada ee gobolka Banaadir, sida gobol walba u samaystay guddigiisa doorashada, in guddi qaran ee doorasho iyo xuduudo uu shaqo ku leeyahay la yidhaah, ay yidhaahiin waxaan bixinaynaa kaarar wax lagu codeynayo, iyadoo dadka loo sharaxin ayna ogeyn, inay go'aamiyaan degmooyin gobolka ka mid ah oo aan ognahay sida loo dhisay iyo waxa hoos tago, inay yidhaahdeen haddana degmooyinka ugu dadka badnaa gobolka Banaadir kama qayb galayaan doorashada, in degmooyin ka tirsan Shabeellada Dhexe oo jiray ilaa waktigii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad inay yidhahdeen iyaguna degmooyin jiran uma aqoonsanin gobolka marka la yidhaah Banaadirna, inay yidhahdeen asigana afaraan ka tuurnay, kuwaasna afaraan ka tuurnay. Waxyaabo badan oo mugdi isa soo taraayo oo jiro, iyadoo lagala tashan dadka deegaanka.
Guddoomiye, kusoo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad Somali Norwegian TV. Waxaan rabaa in maaragtay su-aasha koowaad aan kaa weydiiyo doorashada maaragtay oo Xasan Sheekh oo aan loo dhammayn oo ka qabsanayo gobolka Banaadir, iyadoon la dhisnayn xuquuqda gobolka Banaadir, uu dhisi karaa golo deegaan?
Faysal, horta waa kaaga cudur daaranaya inaan maanta aniga oo maaragtay maxaa la yidhahda gaari saaran aan kula hadlo. Waxaan jeclaa inaan anoo xaafada joog kula hadlo, laakiin arrintan oo kaleeto waa in loo xeytxeytaa haddii baabuur la saaran yahay iyo haddii guri la joogaba. Haddii doorashada aan arrinteeda ka hadalno, waxaan daawaday video kii Yaxye Sheekh Caamir iyo waxaan daawaday kii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Horta asaa warkii isku furaybo. Wuxuu yidhi qofaad dooratay asiga, macnaha warka wuu isugu furo. Ninkaanayti horta nin meesha la keensaday waaye oo madaxweynaha maanta hawshaan wato ayaa keenay meeshaan, wuxuuna fulinaa wixii la faray oo kuma imaanin rabitaan dadka shacabka gobolka Banaadir kuma imaanin. Ninkaas Xasan Sheekhaa meesha keensaday. Laakiin arrinka oo Yaxye Sheekh Caamir oo ka hadlay ya waa tan dadka gobolka Banaadir oo aniga adiga meeshaan ka imaanay xundhurteena ku duuganta ay tahay. Yaxye arrinta oo ka hadlay iyo guddoomiyaha gobolka laba arrimood kale waaye. Marka waxay iila muuqataa doorashadan wax nin samaystay, wax nin samaystana meel laguma gaarayo. Dadka codeynaya markaa fiino waa dadkii oo xerooyinka laga soo wadi jiray, kuwaasaa la keenay. Dadka for example degmada fiirsanaya adaa isaxay Shangaani soomayn Dadkii aad iska lahay oo reer Xamarka ahay maba arkaysid be.
Degmada Shangaani haa.
Dadkii meeshaas deganay ya markaa fiirisid macnaha xataa waa meesha waa la isla degan yahay oo laakiin dadka markaa meesha fiirisid dad xero laga soo wada waaye oo kuwii kaararka cuntada u qaybsan loo qaybinaya la soo waday. Marka waa shimbiriyo heesa waaye, wax soconaya maaha.
Hadalka Professor Yaxya Caamir waxaa ku jirta guddiga doorashooyinka oo sheegay in sagaal degmo oo Xamar ka tirsan in maaragta doorashooyinka laga qabanayo. Marka su-aasha kasoo laabanaysaa waxay tahay, degmooyinka kale oo Xamar cod ma leh miya? Horta waa su-aal waaye oo guddiga ku laabanayso. Tan labaad, go'aan ma ka gaari karaan inay maaragtay afar degmana ay ka jiraan Hirshabeelle, afar degmana ay gobolka Banaadir ay ka jiraan?
Horta guddiganba sida lagu dhisaaba qalada. Guddigan oo la dhahay guddiga doorashada, Haddii uusan ku jirin nin macnaha ka tarjumaya dadka shacabka ah oo 4ta milyan, 5ta milyan lagu tiriyo oo meesha jooga aanba lagala tashan. Midda kale fiiri meelihii, Faysalow, meelihii muhiimka ahaa oo for example Gubadley, ya dadka Xasan Sheekh dadka oo ku faxtirsado oo asiga oo ka yimida degan meesha uu leeyahay ma vote garay karaan. Marka waa Yaxye Caamir iyo ragga dadka lamid ah oo inta yaroo u taagan, oo adigana aad ka mid tahay, waa ku arkay programmadaada, Ilahay khayr ha ku siiyo, dadka yaroo u taagan in la aamusiyo. Waayo haddii Gubadley la yidhaahdo, xooggeeda yaa imaanaya? Marka dadka magaalada Muqdisho iska leh oo maaragtay maxaa la yidhaahdaa Ilaahay uu ku abuuray, haddaana meeshaas lagala tashan, waxaan Xasan de waqtigiisa waaba iska dhammaadaba. Dagaalkiina waxa waaye meesha aad ogto maraaya, waqtigiisi waa u jeedaa. Laba maamul goboleed waa maqan yihiin oo weliba ah dadkii isaga xoogga u ahaa maalintii uu rabay inuu madaxtinimada ku soo noqdo. Saad ogtahay Faysalow, gobolkan la yidhaahdo Jubbaland iyo Puntland labadooda marka loo fiirsho saddexda maamul goboleed oo hadda la shaqaynayso Xasan waa kuwii Farmaajo samaystay. Waxaana sugaynaa labada bilood oo soo socota iyaga naftirkooda inay isbedelaan oo maxaa la yidhaahdaa abaalkii loo sameeyey ay gudaan. Waana u muuqataa. Marka sheekadan waxa waaye waa qasan tahay, wax soconaya ma ah, walaalkay.
Ma la isdhihi karaa qabyadii uu maaragtay Xasan Sheekh ay ka maqneed inay tahay inuu baabi'iyo gobolka Banaadir, maadaama uu horey gobolka Banaadir uu laba u kala qaybshay, qaybna uu siiyey Koonfur Galbeed, qaybta kalena uu Hirshabelle ku daray?
Qabyada oo dhammaystiraayo Xasan Sheekh dhulka xaaladiis, aniga taasaa umalaynaya inuu dhammaystiraayo, because saad og tahay ereboorka waxaa jirta dhul dad masaakiina laga kiciyey. Oo marka qabyadani waxay ila muuqataa inay tahay uun bis in hantida dowladda oo hantida dowladda ay leedahay oo aabbaha iyo aabbaha iyo aabbahay iyo ay u saxiixeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligeedii ay ka tanaasuleen si isbitaallo iyo iskoollo iyo looga dhigo. Taas inuu dhammaystiraayo. Saad og tahay airboortka jidka la yidhaha jidka jayga dadkii masaakiinta waa laga kiciyey berigii hore uu joogay. Haddana de waa og tahay in xataa la gatay gobolka Banaadir, wasaan maqlayna laamihii iyo MCH-yadii guddoomiyihii kan ka horreeyey markuu baxayay in dhammaantood la qaatay.
Guddigan sidoo sharci ku noqonaya ayagoo ay maqan yihiin Jubbaland ay maqan tahay, Puntland ay maqan tahay, inuu maaragta la dhaho doorashan qabanayna?
Adiga waxaaba meesha fiirinayaba taas waxaaba ka maqanba gobolkii Banaadir dadkii iska lahaa oo 5ta milyan ahaa ayaaba lala tashanbo. Marka meesha oo ugu hooseysay arrinta ay ka qaldan tahay, gobolka Banaadir dadaa iska leh, mana aha in dad barakacyaal inta lasoo wado fiil la geliyo la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa kaaray qaadanayaan, kaarka codbixintay qaadanayaan.
Shacabka 5ta milyan ee kasoo jeeda gobolka Banaadir maxaa ku waajiba? Soo xaq kuma ah inay soo mudaaharaadaan ee iska diidaan xaqdarada iyo dhaca iyo boobka lagu hayo?
Arrintaasaytii Faysalow waa ku jirnaa. Aniga waxaan ahay guddoomiye Maayo Muqdisho Group. Sida aad aragtay labada urur oo maanta isu imaatay oo Yaxye Caamir mid uu hogaaminayo iyo kan kaleeto, labada ugu xooga badan waaye. Marka waxaan halkan uga jeedinaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waa aragteen nin jeneraala oo dhintay, dadkii uu ka dhashay inay soo bannaan baxeen. Haddii dadka magaalada Muqdisho oo dadkaasba soo bannaan baxay maalintii generaalka uu dhintay u soo bannaan baxay, Allah u naxariistay generaalkaas, inay macnaha Soomaali oo dhanna soo bannaan baxdo, Muqdisho waxa degan dadka iskalena majority dadka iska leh ay soo bannaan baxaan. Waayo banaanbaxa faa'iidiis waxaa la arkayaa banaanbixii hadda ugu dambeeyey oo Jeneraal Sheegow dadkiisii ay u soo bannaan baxeen iyaga oo dowladda xaq darro ka tirsanayo. Marka aniga waxaan qabaa dadka gobolka Banaadir, halkan weli waxaan si toosa ugula hadlayaa Professor Yaxya Sheekh Caamir iyo guddoomiye Yuusuf iyo dhammaan dadka maaragtay maxaa la yidhaahdaa ku jira labadaas urur inay banaanbaxa aan iclaaminay oo waqtigiisa aan weli ku heshiinin in banaanbaxaas la dardargeliyo oo lasoo banaanbaxo.
Waayo haddii annaga aanan soo istaagin oo aan waddooyinka xiranin oo aanan dowladda u sheegin, Madaxweyne Xasan Sheikh dowladdiisa waxba nooma qabanayso. Marka annagay nagu xiran tahay shacabka, annaga oo usoo banaanbaxayna banaanbax aanan dhibaato loo geysanin hantida shacabku leeyahay, inaan soo bannaan baxno dhehayno sheekadii aan dhihi jirna markaa ciyaalka ahayn, gaw iyo gash ma leh. Marka taasaa u baahannahay.
Gudoomiye Amiir wuxuu sheegay inuu qaatay tesra iyo isdiiwaangelinta qofka ugu horreeya inuu noqdo. Iyuu diiwaangelin lahaa? Ma wuxuu diiwaangelin lahaa dadka u dhashay magaalada Muqdisho, mase wuxuu diiwaangelin lahaa dadka kusoo barakaca magaalada Muqdisho ee xeryaha qaxootiga degan, mase wuxuu diiwaangelin lahaa dadka xeryaha dowladda degan? Ilaan dadkii magaalada Muqdisho iska lahay asoo og maaragtay Amiir inay xaqooda uu maqan yahay, siduu ku ogolaado maaragtay oo diiwaangelin noocaan inuu qaato?
Horeba saan kuu sheegay barnaamijka bilowgiisa, Faysalow, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaa keensaday madaxweynaha Xasan Sheikh a keenay. Wixii uu riyada Xasan Sheikh uu rabane yaa haddii ay si kastay ku suurtoobayso inuu suurtogeliyo waayo, haddii kale meesha maba sii joogayo. Marka waa nin meesha ayaa ku imaaday, Faysal iyo maaragtay Doctor Professor Yaxya Sheekh Caamir iyo ragga gobolka Banaadir iskale rabitaankooda kuma imaan, rabitaankii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku imaaday. Wuxuuna fulihaa riyada Xasan Sheekh uu ku riyoonaayo in maaragtay maxaa la yidhaha barakicyaal oo ka dhigo aniga iyo adiga iyo Yaxye iyo inta la mid oo magaalada Muqdisho joogto inuu ka dhigo dad u codeyna. Marka waa riyo Xasan Sheekh uu riyooday, waa ninka fulinayana waa asiga, waa nin meesha la keensaday. Marka taas saasaan ugu jawaabi lahaa.
Xasan Sheekh asoo og in maaragtay dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir uu difarsan yahay xaqooda, haddana inuu kasoo raadsado elabor iyo dekad 25 kilomitr iyo 25 kilomitr oo base military oo Turkiga leeyahay, sidee isku waafaqi kartaa maaragta dadaa xaqiraysa haddana inaad maaragta dhul cusub kasoo doonatid?
Faysalow, waa runtaa, Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo doontay dhul meeshaasiti. Annaga haddii ana dadka deegaanka in laga dhigo airport iyo diyaaraan u nahay, laakiin waa in jidkeeda lasoo maraa. Ma ahayn in company inta loo dhiibo la yidhaahdo 20-ka 30-ka sano soo socoto companygaasaa iska leh meesha, dadaa iska leh, dadka iska leh in maaragtay maxaa la yidhaahdaa ay ayaga lagala tashto, dadka deegaanka iska leh. Marka dadkaas lagala tashto oo la yidhahda saanay wax u dhacaayaan, intaasaad ku leedihiin shaqaalaha, intaasaad ku leedihiin shirkadda, intaasaad ku leedihiin, ama waxa ay noqdaan wax dowladdu ay leedahay iyo dadka deegaanka. Taas marka taasna ma jirto. Meesha saan u jeedno shirkadaa la siiyey maaragtay injineero. Ogowne midna ogow Faysalow, dadka aad sheegayso u doodaysid oo xaqooda aad rabtay inaad soo dhiciso, dad ka mid ah ya oo danaystayaal ah ayaa macnaha dadkaas lagala dhex baxay. Iyagana waaye kuwa ma aragta raba inay ay hanti buuran meeshaas ka qaataan dadkana marka waa dad adiga kaa dhashay oo beesha hadda meeshaas degto, Abgaal Cismaana iskale meeshaas, waxaa iskale Galmaax nima la yidhaahdo. Markaa fiiriso injineerka meesha maamulaayo iyo dadaa la keenay, dadkiina maaragtay iyagaa dad yar sii samaysta. Marka wax oo dadka deegaanku ay leeyihiin ayaa dad kooban oo Xasan Sheekh sida hadda ninka hadda guddoomiyaha gobolka laga dhigay iyo waxaasoo dhan aakhiru saaca markii aad ogeed 3 sano badaalo intuu jooga ma aqaan intuu joogay.
3 sano iyo dhowr bilood.
oo joogay. Marka si lagu marsiiyo waa in horta kow la keena qof reer Mataan ah meesha ya ama Galmaax ciduu doona ha ka imaade, laakiin hadda nin reer Mataana joogo. Maxaa waay mishinkaasaa la rabaa marka in lagu socodsiiyo. Aniga marka maxaa dan iigu jirto waay aniga meesha deegaankaasiti maxay waay sooma meesha laga samaynayo ya.
Ilaa iyo dhulkan Warshiikh iyo Cadale iyo ku yaal waa dhulka.
yaa marka Yaa lagala tashtay? Maxaa macnaha markii oo programka uu samaysmo maxaa dadka ka soo gelayo? Shaqaalaha imisaan ku leeyahay? Dekadaasiti iyo airportka la dhisaayo dowlad maa leh, shakhsiyaad maa leh? Waxaasoo dhan in lagu wada fadhiisto oo dadka waxaan toos ula hadlayaa hadda beesha Galmaax oo odayaasha maanta nool. War dadkiina shilin ha siisanine, meeshaanayt waa mustaqbal dadka. Annagana danaa noogu jirta in laga sameeyo degadii airport, laakiin yaa la siinin dad gaar ah iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa shakhsiyaad gaara oo madaxweynaha iyo dowladda maanta jirta ay wataan, yaa la siinin meesha. Saasaan soo jeedin lahaa.
Maadaama aad tahay guddoomiyaha Muqdisho Group, shacabka ka soo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir ee ku dulman dowladda Xasan Sheekh, maxaad ugu baaqi leedahay? Ma inay soo mudaaharadaan, ma inay maaragtay xaqooda u istaagaan, mase inay saan u jiifaan?
Niyahow, hadda haddii aanba xataa hoos aan u dego, maanta caawa markaa anigii adiga wada hadalna, waxaa laleeyahay ninkaas yoo yahay, kaasna yoo yahay, mogta. Dadka dulman waxaa ka mid ah aniga dadkaan ka soo jeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dulman beelaha maaragtay hadda aad ka dhawaajisay oo dhulkaas iska leh, iyo aniga hadda beeshaan ka soo jeedo. For example, aniga waxaan ka imaaday Nuur Dugle iyo meel la yidhaha Aqab Duco, dadkayga degaa. Xasan Sheekh Maxamuud, saa ula socoto, waa meesha keliya uu diyaarad intuu qaatay ka degay, meeshuu ka caddeeyey in dadkaanaysi ay laba meel degaan, inuu ka degi doono nin kasta oo magac sameeyo inuu saan oo kale ugu imaan doono. Bal iyadoo saas ay tahay, Nuur Dugle dadka degan maanta degmo ma leh, Aqabducana wax ma leh. Meeshaasna Cali Guud lama maamulo. Qabiilkaas oo dego Aqabduco iyo Nuur Dugle, Nuur Dugle oo meeshaas og tahay ah iyo dooyga Aqabduco laba meelay degaan, carro cad iyo carro madow ay degaan. Maanta waxay leeyihiin ma leh, degmo ma leh. Beesha Galmaax haddaa fiiriso, iyaga xataa waa dulman yihiin, Kabaalo waa dulman yahay. Marka waana dadka keliya oo dhulkooda xoraystay. Nuur Dugle xor waaye, Kabaalo gacantiisay ku jirtaa. Dadka kaleto aan maaragtay xor ahaynne waxay rabaan iyo agaasime iyo jinni iyo wax walbaa la siinaa. Marka waa markaan hoos u dego. Markaan kor aan imaadana, waxa waaye qabiil kasta oo maanta Soomaali ah waxay ku dulman yihiin dowladda maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo. Qabiil aan ku dulmanayn ma leh. Majority beesha Hawiye oo dhan waa ku dulman yihiin. Marka wuxuu sameeyey, Abgaal daduu ka soo qaatay, maxaa la yidhaahdaa, Xawaadle daduu ka soo qaatay, Habar Gidir daduu ka soo qaatay, asiga oo marka maxaa la yidhahdaa dadkii kaleetana aan waxba ma siinin. For example, haddeertaanayta dowladda Xasan Sheekh, nimanka la yidhaahdo Saleemaal, Habar Gidir iyo Ceer waxay ku haystaan. Abgaalna saa og tahay ya Warsangeli iyo Daa'uuda wax ku haysto. Marka waa markaan hoos u degno qabiiladii marka kaleeto oo wuxuu qabiilada kaleeto dhan waa domination ku sameeyey. Waa markaan hoos u hadalno, dib u hadalno, Waceesle maba hadli karaanba. Wuxuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyne ya maxaa la yidhaahdaa, dad badanoo Waceeslaha ku dulman yihiin, Wacbuudha waa ku dulman yihiin, Harta Abgaal waa ku dulman yihiin. Harta Abgaal saan kuu sheegay, Warsangeli iyo niman la yidhaahdo ya. Marka waa saas macnaa waxaa la rabaa dadka markaa wax siinaysa waxaan waa 4.5. Qabiilada Abgaal aa ka dhalatay iyo Habargidir iyo Xawaadle iyo Gaaljecel iyo kuti waa inaad dadka sintaa, moogtahay, oo waxay dowladda wax ku leeyihin aa wax ka siisid, lamahayna inaa laba cidoo kaleeto. Marka Xasan Sheekh markaa fiirsa dowladdiisa, saan ka dhawaajiyey, dad yar oo Habargidira ama maaragtay Abgaal ah ama Xawaadle ah oo qabiile ah oo kuwaan farta kugu fiiqe ah keliya wax ka helaya, inta kaleetana waa fiirsaye. Marka waxaan iga raal ahaada walaalahay, because hadday jaanis iska heleen oo Xasan Sheekh oo iiga wax siiyey, waxaan leeyahay dadka kaloo dhan waa ku dulmiin. Anigana saan kaaga hadlay waxa waaye sida uurkayga waaye. Marka soo dhow walaalkay.
Barnaamijka gabagabadiisaan taagana, laakiin laba su'aal oo maskaxdeeda kusoo dhacdo deg degan rabaa inaan ku weydiiyo. Dad ka soo jeedo Galmudug oo u dhisan yahay maamulkooda u dhisan yahay, in uu Xasan Sheekh dhaho u dhisa gobolka Banaadir golo deegaan u dhisa inuu dhaho, soo gaf iyo maaragtay warkutaalo soo kuma noqonayso dadka kasoo jeeda labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir?
Waa gaf aad u weyn, walaalkeeyo. Marka dadka oo loo gafaayana waxaa la rabaa inay xoogaa hurdada ka kacaan, waayo in inta afar qof meel isugu imaato oo aan maalin kasta dhahno maxaa la yidhahdaa, warbixin soo saarno, faa'iido ma dhalayso. Waxaan ku soo celinayaa, waa aragteen Jenaraal Sheegow markii uu dhintay, dadka uu ka dhashay ya oo dulmiga sheeganaya, walaalaheen Allah u naxariisto generaalkaas, inay soo bannaan baxeen ya, bal banaanbixii dadaa kusii dhintay, laakiin miraheedii meel dheeray gaartay. Adduunka meel aan laga fiirsan oo aan laga arkin ma leh. Annaka marka maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan soo bannaan baxno oo aan banaanbaxa aan iclaaminayno shacabka Soomaaliyeed, qof walbo Kuwii hadda ugu dambeeyey Jansheegow laga dilay, macnaha ay sheegeen in la dilay, Allahu yaclam, iyagu waa siday sheegeen, warka u dhigeen, ay dhaheen waa la sumeeyey, oo dhibaatada ka sheeganayo dowladda, iyo kuwa annaga aan ka dhalanay oo gobolkan Banaadir iska leh, kuwaasna waa ku jiraan. Kuwa Jenaraal Sheegow aan ka hadlayo waa dad gobolka Banaadir degan. In lasoo bannaan baxo oo la yidhaahdo maya, waxaa ma dhacaayaan, gobolkaanayt wuxuu u baahan yahay dad matalo. Haddii kaleto waxay noqonaya, Faysalow, waxay noqonaya canshuurtayda anaa iskale, taadana waa kula leeyahay. Meesha loo soo socdo oo dhaqaalaheeda lagu xisaabtamaayo waa Xamar. Haddii shalayto ay samaysteen walaalaheen Laascaanood maamulkoodii, intaas ay usoo taagnaayeen, dowladdiina ay tiri waa aqoonsanay, adiga macno kuma suubinayso in mar kasta madaxweyne kuu imaado oo guddoomiye gobol oo madaxweynahaas leeyahay lagu soo magacaabo, canshuurtii aad dhiibaysane maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, maanta isbitaalku waa lacag. Fiiri, marka aan arrintaana rabaa inaan kusoo gabagabeeyey, isbitaal ki Soomaaliya maanta ka jiri jira Digfeer, Banaadir, maaragtay, isbitaal Digfeer iyo Banaadir maanta waa private. Wakaaladii biyaha Soomaaliyeed waa Ceeley, xooggii korontada Soomaaliyeed waa Beko, bangigii ganacsiga Soomaaliyeed waa Hurmuud. Waa kugu celina arrintaas: bangigii ganacsiga geedka Soomaaliyeed waa Hormuud, wakaaladii biyaha Soomaaliyeed waa Ceeley, wakaaladii xoogga korontada Soomaaliyeed waa Beko, isbitaal Digfeer iyo Banaadir waa private isbitaaladaas. Marka maanta dowladdu wax gacan ugu jiro ma leh. Waxaasna waxa waaye adeegii guwad oo shacabka Soomaaliya iska lahaayeen, lacagahaasaytina nin jeebkiisa gelwayaan. Marka annaga waxaan u baahannahay oo warkay kusoo gabagabaynayaa, Faysalow, adigana aad nagala qayb qaadatid, adiga iyo TV-gaaga iyo radigaaga inaad nagala qayb qaadatiin inaan banaanbaxaas samayno oo aan dhahno gobolkan Banaadir dadkaana iska leh. Taasna waxay ku imaan kartaa in nala arko xooggeenna iyo quwadeenna iyo tiradeenna. Intaasa kusoo gabagabayn lahaa.
Waxaan horta ko u hambalyanayaa maamul goboleedka Khaatumo State aqbalaadda uu Xasan Sheekh aqbalay. Waa maamul Soomaaliyeed oo kusoo biiray maamulada maarata gobolka waddanka ka jira. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waayo oo labaad 30 sano ay gobolka Banaadir ee xuquuqdooda u doodeysay oo Xasan Sheekh kaga doortay in maarata Khaatumo uu aqbalaadooda siiyo, gobolka Banaadirna ugu dhegan yahay?
Waa fududahay jawaabtaasi. Waxa waaye wuxuu rabaa inuu ku garaaco Dani, uu dhaho, maxaa la yidhaahdaa, maamul goboleedkii meeshaas uu keeno oo xumayn uu ku xumaynaayo madaxweyne Deni uu ku xumaynaayo waaye. Marka ani taasay iila muuqataa kow, waana tabar darro iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, xaqiraad uu ku samaynayo shacabkan gobolka Banaadir oo 40 milyan eh. Marka waa qalad, wax qalada waaye, walaalkay Faysalow, adiga iyo TV-gaaga waxa waaye waxaan jeclaan lahayn in programmada saana aad noo badisiin, aadna soo casuntiin dadka ehelka u ah gobolka Banaadir, sida Professor Yaxya Sheekh Caamir iyo ragga odayaasha inaad ku casuntid.
Golayaasha deegaanka gobolka Banaadir. Mahadsantahay, waa qaadanayna advicekaaga, laakiin waxaa wataa Somali Norwegian TV har iyo habeen wuxuu u taagan yahay sidii maaragtay dadka kasoo jeedo labada Shabeelle iyo gobolka Banaadir guud ahaan in maaragtay xaquuqdooda lagu difaaco. Wixii oo runtan aan ka sheegno barnaamijkana sidiisa waxaa lahaa waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa kaaga mahad celinaynaa maaragtay casuumaadda sidaa nooga aqbashay. Hal iyo laba wax oo maaragtay adhehisma hadday jiraan waa sii raacsan kartaa.
Waxaan aan ku soo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed ee degan daafaha caalamka iyo dalka gudaha inta joogto, sida maamul goboleedka Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, inay nagu taageeraan inaan xaqeenna ayaan u taaganahay, inay nagu taageeraan sidii shalayto markii loo dhisaayay maamul goboleedyada annagaba aan u gacan siinay, raallina aan uga ahayn. Weliba kan hadda ugu dambeeyey Khaatumo, maaragta, maxaa la yidhaahdaa, aan haddaan nahay reer dadka gobolka Banaadir aan mar kastoo jecelnahay qof walaalkeena wuxuu helayo inay nagu taageeraan banaanbaxa soo socdo oo aan iclaaminay.
Oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Ururada siyaasadda iyo dadka shacabka Soomaaliyeed maaragtay daneeyo, maxaa la yidhahdaa, inay dhammaantood maaragtay na taageeraan banaanbaxaas aan samayn doono. Madaxweynayaashii hore ee dalka soo maray, ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa in ay banaanbaxan soo socdo nagu taageeraan. Ciidamada xoogga dalka, dhammaan ciidamadan waxaan leenahay banaanbaxaasaytii aan iclaaminay oo waqtigiisa aan soo sheegi doono inay maaragtay shacabka soo banaanbaxay ay garab ku siiyaan, ay maaragtay maxaa la yidhaahdaa taageeraan banaanbaxaas. Meelaha lagu dhigi doono waa sheegi doonaa. Marka gabagabadeedii waa in nala taageero banaanbaxaas aan rabno inaan sameyno magaalada Muqdisho, kuna tusno dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo hogaamiyo cadadkeena iyo tiradeena intay la eg tahay. Taasaan kusoo gabagabayn lahaa. Support waa in nala siiyaa banaanbaxaas.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha Muqdisho Group, Jibriil Xasan Xaaji Jibriil. Waa mahadsanta, waa kaaga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta leh nagala soo qayb qaadatay barnaamijkeeni Dhabka Hadal.
Aad iyo aad ayay umahadsantaha, Faysal walaalkay. Jasaakum Allah khayr.